Haddaan rabno, laakiin kala fadhigan la kala fadhiyo, maad aragtay, shiiditaankan maxaa la yidhaha, dhagaxa laysku kala tuurayo, sidan loo kala fadhiyo, maxaa la yidhaha, waxba ma hagaagayaan. Halkaasay, maad aragtay, dhibaatadu taalaysaa. Marka ilma adeerayaal, anu waxaan ni leeyahay waxa weeyaan il est temps ina laysku yimaado, laga hadli karo dhibaatada dalkeenna iyo dadkeenna. Kala fadhigan la kala fadhiyo waxba suurtagal maaha. Maad aragtay, ina maad aragtay inaan de waa annakoo riyoonay noqonaysaa. Isbeddelku, maad aragtay, waa wax loo fikiro, waa wax, maad aragtay, loo jihaatamo, waa wax, maad aragtay, sacrifice ina loo sameeyo ah. Laakiin ilma adeerayaal, inaku inaan isdaawanno doqonimay nugu tahay, inaan sidan u kala fadhinana doqonimay nugu tahay. Ma fahanteen? Dalkeenna iyo dadkeenna inakoo, maad aragtay, dad waaweyna, dad, maad aragtay, maxaa la yidhaha, wada waxbartaya, dad, maad aragtay, sheekh iyo shariif le ah, inay dhibaatadaasi taallo waa doqonnimo. Runtaan isku sheegaynaa haddii toole. Ma fahanteen? Runta ina la istaabsiiyo way quman tahay. Ma fahanteen? Inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan isku aan wax duldul marmarna maaha. Ma fahanteen? Marka dhibtan dalka u taala waa inakay foolxumo nagu tahay. Waxaan, maad aragtay, dalka yaalana waa wax laguu sameeyey. Ma fahanteen? Marka lagu leeyahay dowladdaa kan samaysay ee kan samaysay kan mee uu anaku inaku, maad aragtay, inaan, maxaa la yidhahdaa, aan ka dhiidhino weeyaan, oo maxaa la yidhahdaa, gamcaha intaan isqabsan karno aan wax diidi karno, wax yeeli karno. Laakiin aanu ma aaminsani waxbaa isbedelaya, korontaa hagaagaysa, biyaa hagaagaya, maxaa la yidhaha, waxbarashaa hagaagaysa. Donkilsonlaa kuwani wax hagaagaya male. Ninka iska dhaadhiciyo wax.